Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida daclad baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada wardegdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana kamid a iska horimaad ayaa dhacay, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magacbaxay Somaliland. Xogtii u dambeysay iyo weliba halka uu ka dhacay iyo sida ay wax u dhaceenba waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena warbixin dheeriya ayaa naga soo gaadhaysa gudaha magaalada Burco, taasoo weliba ku saabsan maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo ayaa bartamaha magaalada ku toogtanin. Bal iyagana xogtii u dambeysay iyo sida dilkaasi u dhacay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiiro ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eedeymo culculus u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku tilmaameen inuu wixii jagooyinkii o dhan isagu uu isku qaatay. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wada. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Ha ilaawona inay tahay 17-ka bisha labaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Oog iyo Guumays, kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magacbaxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Saaka ilaa iyo hadeerto waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan labada dhinac, walowba maleeshiyaadku markii hore iyaguba ay bilaabeen, kadibna madaafiic ay soo rideen. Ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna jawaab culus ka bixiyey madaafiicda ka timi dhanka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiraan ama nalooma soo sheegin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaadhay labada dhinac, marka laga reebo maleeshiyaadka oo weliba gurmadyo culus kusoo daabulaya halkaas, halka dhinaca kalena ciidamo ay kasoo qaadeen dhankaas iyo magaalada Qorilugud, iyagoo weliba keenay halkan iyo Oog. Aad iyo aad ayaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqooda iyo weliba baabuurta iyo siigada ka baxasa halkaas, maadaama iyaga iyo ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ay isu jiraan wax ka yar 8 kilomitir. Isku soo wada duuduub, xabaddu mar kasta ayay afka ka bixi kartaa, welibana dagaal toosa ayay marka dambe isu bedeli kartaa. Inta goor ee uu madaafiic ku bilowda dagaal, markii dambena si toosa laysu askaxay, welibana afantarigu ay gacan isula tageen, tira male. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa maalmahan dhaqdhaqaaqyo saa'ida waday, iyagoo weliba maleeshiyaad iyo maryacalas soo daabulayay. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo magaalada Burco. Waxaa lagu dilay hal qof, kaas oo ay dileen maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo, ninkaas oo lagu magacaabo Shiina Xarigleh. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waayo sababtoo ah waa qof islaama, welibana Soomaaliyeed. Ninkan waxa uu weliba ka shaqaynayay warshada biyaha ee magaalada Burco. Haddaba maxaa lagu dilay ninkan? Maleeshiyaad ka tirsan ama askari ka tirsan maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo ayuu gurigiisi tegey, kadibna waxa uu ka jaray biyihii. Lacagtii biyaha ayuu bixin waayey oo isku biirtay, taas oo markii dambe sababtay in shirkadda biyuhu ay marxuumka Mashiine u dirto guriga askariga maleeshiyaadka ah. Gurigiibuu tegay, biyihii ayuu soo xidhay. Maleeshiyaadkii baa yimi, kadibna waa loo sheegay, qorigiisii buu qaatay, shan xabo ayuu ku dhuftay. Ugu dambeyn sidaas ayuu ku geeriyooday. Halka dilku ka dhacay ma aha Muqdisho, mana aha Jawhar, mana aha Hiiraan, ee waa magaalada Burco oo lagu tirin jiray magaalooyinka ugu nabadgelyada badan ee weliba ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. 33 sano ayay been iyo riwaayad iyo khiyaali ka dhaadhicinayeen dadka, laakiinse maanta waxaa caddaatay in hadhka cad ee duhurkiya layska diiranayo, welibana naftu waxay ka noqotay wax basiida oo labadii murantaaba ay si toosa xabadda isugu shabaaxayaan. Tani waxay weliba ay ku caddaynaysaa in dhammaan shacabka maleeshiyaadka Somaliland ay wada hubeysan yihiin, guri kastaana uu yaallo qori ama hubba u yaallo, kaas oo haddii ay is-afdhaafaan ama laysyaro maagaba mid kastaaba uu la soo baxayo qorigiisa.
Aynu ka gudubno. Wasiire ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiiro hore, ayaa ku eedeeyey madaxda haatan talada haysa, welibana eedeymo culculus ayay u soo jeediyeen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu xogta u gudageli doonaa.
Prime ministerka waxaa ka ah dalka madaxweynaha. Wasiirka gaashaandhigga waxaa ka ah dalka madaxweynaha. Wasiirka maaliyadda waxaa ka ah dalka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo foreign-ka waxaa ah madaxweynaha.
Waa mid ka tirsan wasiiradii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii maanta wax cad oo waadixa ah ayuu sheegay. Intaas uu sheegay anigu mar hore ayaan idiin sheegay, waa haddii aad xasuusataan. Bal in yar maskaxdiina searching ku sameeya oo dib u celiya. Horey maxaan idinku idhi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaruhu waa isaga, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, wax walba maaliyad dhaqa, wax walba isaga ayaa ah. Sibinaar haddii lagu qabanayo dalka Kenya, Nairobi, isagaa tegaya. Cid haddii lasoo dhow, isagaa tegaya. Intii aan horay idinku sheegay ayuu wasiirkanina idin sheegay. Halkaa waxaa ka cad wax walba oo aan idinla wadaago inaysan ahayn wax khiyaaliya ama riwaayada ama wax samaysa ee ay yihiin wax reality-a oo weliba xaqiiqada dhabta ah ee markaa taagan ka hadlaya. Xasan wuxuu isku xayuubsaday dhammaan haykalkii dowladnimo. Wasiiradii kale iyo dadkii jagooyinka iska lahaana waa magacuyaal, waa sidii tuul oo kale ama tiir meel la dhigay, marka la rabana laga qaadayo, marka kalena meeshaas oolaya. Ra'iisul wasaarihii goormaa idinku dambeysay? Shaqadiisii aaway? Wasiirkii arrimaha dibadda meeye? War kuwii kale shaqaayo shaqooyinkii ay u xil saarnaayeen oo dhan Xasan Sheekh ayaa haya. Hadduusan saa ka dhoofin, duhurkiibuu dhoofayaa. Hadduusan duhurkii dhoofin, casarkiibuu dhoofayaa. Waa khasab. Maalin kasta oo uu Alla soo geliyo waxa uu sii saaran yahay diyaarad dhaweeye ah, waxa uuna u tegayaa weliba safarka intaa la egna u gelaya wax malayacniya oo weliba basiida. Laakiin arrin sira oo xoga ayaa meesha ku jirta. Halkaa dhaqaale ayaa laga raadinaya, sababtoo ah safarada madaxweynaha lacaga gooniya, bajadyo gooniya ayaa ku baxa. Taasaa sababtay inuu Xasan uu halkaa dhaqaalo uu ka sameeyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suus karaynu soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Wixii warara ee soo kordhana kuna saabsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo ciidamada difaacana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.